Raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Waa barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo aanu mar kale ku soo qaadan doono laxmiistaha weyn, abwaankana ah Xasan Sabriye Afrax, Xasan Great, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan, bal ku soo dhawow mar kale idaacadda Codka Bariga Afrika ee IFA FM.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa tahay Xasan, barnaamijkeenna qaybtiisii labaad waxaan ku soo qaadan doonaa bal taariikhdaadii oo kooban, meeshii aad ku dhalatay. Bal adigoo noo soo koobaya, xaggee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay, sida lay sheegay, Laba Baar meel la yidhaahdo oo Hiiraan agteeda ah. Dabeeto annagoo 7 jira meelahaas ayaa haddana nala soo qaado, waxaa nala geeyey bariga meel la yidhaahdo Aadan Yabaal. Anoo yar beer baan meesha nalooga sameeyey, aabba ka sameeyey. Dabeeto anigoo owr dhaana wada oo dhaamiyey ayaa waxaan ka maqlay sameecad hees kaban lagu tumayo. Marka anna waan kala wareegay. Dabeeto wixii meesha ka dhawaaqayay sanduuqii.
Waa gartay. Marka adigoo yar oo dhaan wada, xilligaa imise jir baad ahayd?
Wallaahi dee hadda ma garanaye.
Ka soo qaad carruur un baad ahayd. Ma xasuusan kartaa heestii aad xilliga adigoo dhaan wada aad ka maqashay idaacadda?
Waxay ahayd heella qaraamiya, waxaa qaadayay Maxamed Jaamac Joof. Oday dhintay oo Xuseen Baajuun la odhan jiraa tumayey. Marka haddaan xusuusto. 12 jeer ballay ilumiyo, ballay ilumiyo, leeleelaylugo, leeleelaylugo, yadan qaboobe.
Waa tahay, leeleelay.
Waxaa la yidhaahdaa waa qaraamiya, waxaa la yidhaahdaa laac. Imtixaankaaba show laysaga qaadi jirayba marka dadka fanka soo gala. Waa heelooyinka kuwa ugu adag bay ka mid tahay.
Waa tahay. Heestaa markaad maqashay adigoo dhaan wada, maxaad samaysay kadib?
Dabeeto waa gurigiiba dhaankii baan geeyey, gaari Xamar u soo socda oo ari sidaan kusoo dhuuntay.
Sanadkii ma xasuusataa, Xasan Gareyd, aad gaadhigaa soo raacday ee magaalada Muqdisho aad timid?
Adigu 57-ka meelahaas inay ahayd baan u malaynaya, anoo yar.
Waa 1957-dii, xilli aan xorriyaddaba la qaadan. Waa gartay. Xaggee ka bilowday magaalada Muqdisho aad soo gashay? Bal badweynta xaggee ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay aabbahay oo Xamar joogay oo sheekadiisa haystay, Afleyrsha meel la yidhaahdo, Boondheere ah, suuqaasuu joogaa baa layidhi. Suuqii baan uga mid, aabbay waa xanaaqay, wuu dharbaaxay, ilaa guri dhan buu, reer dhan buu iiga yimid. Dabeeto meeshaasaan anna uga dhuuntay.
Waa gartay. Markii aad ka dhuumatay magaaladii baad gashay, xaggee ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay Xamarweyney, meelahaasaan tegey. Gabadha aanu ilmaadeerna oo Via Roma deganeyd ayaan ishaybsano oo i garatay. Marka gurigiin baan iska joogay. Dilsoonka gareedka iyaan ugu dhowaa meel xisbiyada u furnaa. Baalkii oo ka dhawaaqaya un baan arkay. Marka meeshii aan tagaa, waxaan fiirfiirsado, markaan waxaan usii dhawaado, waxaan usii dhawaado, dee kataarkii baan tegay oo biyitoonigii baan shukaamiyey. Ma horaabaan heestaan lafteedaan ku tumay, tii aan dhegaystay Ilaahay amarkii.
Waan gartay, Xasan. Marka ma kamankii ma kugu qaatay waqti aad ku barato iyo xilli?
Maya, muddaan fiirsanayay ragga tumaya television greedka de.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay waaba helay oo dee heelaabaan hore ka tumaan ku yidhi.
Waa gartay. Bal waxaad dhegaystayaasha ku dhegaysanaya maqashiisaa heestii ugu horreysay ee heellaha oo aad ku tunto kaman.
Dee waa tii hadda aan tumay.
Tii hadda aad tuntay baad ugu horreysiisay. Waa gartay. Intaas kadib maxaa ka dambeeyey?
Te waxaa ka dambeeyey baraatikadii aan isqaatay iyo waxaasoo dhan. 67-kii baa Raadi Muqdisho lay qoray.
Waa gartay. Reer Muqdisho markii lagu qoray waxaad noqotay nin ka mid ah hobladii.
Waa taas, waataan kuu qadimo dee sidii canabka beeraha iyo meelahaasaan ka bilaabay. Laakiin hadda waxaan gelaynaa ruwaayaddii Oqoon iyo Afgarad, Hadraawi heesihiisii iyo baan gelaynaa hadda.
Waa gartay. Aqoon iyo Afgarad waxay ahayd riwaayad uu alifay Maxamed Ibraahim Hadraawi sanadkii
73-kii. Riwaayaddana waxaa la oran jiray markii hore 3 bilood baa la celcelinayo, waa anti baa la yidhiyo. Dabeeto habeenkii dambaa sideed wasiir tiyaatarkaan ugu dhignay. Aqooni weskaalkeeda ee afgarashaa ka horeysa ayuu ahaa magacii hore. Dabeete markay daawadeen baa la yidhi, "Maxaa uga jeedaa, maxaa uga jeedaa?" Sidii loo lahaa ayaa la yidhi magaca bedel. Aqoon iyo Afgarad buu u bedelay marka.
Waan gartay.
Marka dabeeto marka Xamar laga dhigay magaalada riwaayadda inay qaadaan bay dameen macallimiintii, muusikiista way waayeen raaca.
Waan gartay.
Dabeeto aniga ayay haddana dhaheen kaban kan nagu raac. Kabankii baan ku geeyey Hargeysa sidaan usi soconay.
Waa gartay. Riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad oo iyadu arrintaasi ka dhacday Hargeysaad ku tagtay, ma xasuusan kartaa, Xasan Sabriye Afrax, Xasan Gareyd, heesihii uu Hadraawi lahaa ee riwaayaddaas ka mid ahaa ee laxanka saartay? Bal riwaayado waxay ma nooga taataaban kartaa?
Waatan. Jirku wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlo, xididadu darooraan amba dhiiga daadshaan. Afku hadalka daaya dibniisa haysta, afku hadalka daaya dibniisa haysta. Waxay doodi furan tahay ruux ku daraan jiray markaad ku digatee xaquu ku dulee. Doqonka nasiibli marka ay ku doodee. Birta kala daashe kugu celi sadaabkii. Waxay doodi furan tahay ruux ku daraan jiray markaad ku digatee xaquu ku dulee. Allaayow nin daacada, allaayow nin daalina, allaayow nin daacada, allaayow nin daalina, adeeqdaada u simin. Allaayow nin daacada, Waa isweydaariyeyo, waxay dooday furantaha intaan la soo gelin, doqonkaa nasiib lahaa geli lahayd. Marka waana hilmaamay dee hadalado 73.
Waa tahay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada hawsimin. Yaa codka qaadayay, Xasan?
Waxaa qaadayay Maxamed Mooge iyo Shankaroon.
Maxamed Mooge iyo Shankaroon, waana riwaayadii Aqoon iyo Afgarad ee Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waa tahay.
Weli way socotaa dee.
Bal maxban kale ma nooga taaban kartaa heesahii isla riwaayaddaasi?
Wuxuu kala ugu qayshaa amba fiintugooda gudorkugu ballaadha gabalka madooyay, badi kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaari weyde. Geliyaad nasiibka marka uu ku geeye kadaa kugu racanteen. Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gablamin darwiishkii, geeyadu madaalana. Haddii geesay kaco goobta ii daran keligay ka guraay saliidii olyadii baan isku dee waan iloobay dee adeer.
Waa gartay. Heestaas yaa ku luuqinayay? Shankaroon baan malaynaya.
Shankaroon, Shankaroon.
Shankaroon Axmed.
Marka midda saddexaad haddaan isku dayo, iyadana waa un maqaashiis maahane dee waxaan haya maaha. Ku sinaan dharaartii la saargooyay dunide Rabbigay samee. Ku sinaan dharaartii la saargooyay dunide Rabbigay samee. Adigaan sira meeshaa ma dhaafsin kare, waa un xusayay eelada.
Waa gartay. Heestaasna ayaa codkiisa ku qaadayay?
Maxamed Mooge. Waan soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dhe, samir yeelo weligaa saxarlay ha fududaan baa la yidhaha heesta.
Waa gartay. Waxay ka tirsanayd isla riwaayadda Maxamed Ibraahim Hadraawi ee Aqoon iyo Afgarad.
Hayo, waxay ka sheekeynaysay Ilaahay qaabka uu dunida u sameeyey. Yani waa aayad Qur'aana, Arraxmaan, cirka, dhulka, xidigaha, abaarta, aaranka, yacni saboolnimada, taajirnimada ayay ka sheekeynaysay ya.
Waa gartay.
Iyo sidii Ilaahay uu ugu talagalay koonka ya.
Waa gartay.
Waa sida.
Xasanow, intii aad riwaayadda ku jirteen waxaa igu maqaalo ah oo riwaayaddaas laxamiistaha aad ka ahayd ee Maxamed Ibraahim Hadraawi alifay ee Aqoon iyo Afgarad in ay saameyn dhinacii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed wax saameyn makaa la yeelatay?
Maya, aniga iguma yeelan, laakiin dee odagu ugu weynaaba wuxuu warshada caanaha khudbad ka tiriyo, wuxuu yidhi: "Ninkan soo socdaa muxuu soo sidaa?" Dadka buu weydiiyey.
Waa gartay.
Madaxweynihii.
Madaxweyne maxaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre.
Siyaad baa yidhi. Marka haddana lama sii raacraacin oo dee way ka baxday, laakiin riwaayadda wadani bay ahayd. In fact waxay ahayd Jaamiciyiinta bannaanka wax kusoo bartay, gabadha Dahsoon baa la odhan jiray, waayo indhaha waxbay ka arkaysay. Nin Maraykan dhakhtar kasoo bartaa aa loo geynayaa, markaasuu indhihii wuxuu uga shubayaa labada indhoodba dawo ridda. Mid wuxuu kusoo baranayaa jaamacadda Talyaaniga, wuxuu leeyahay dhirta ha la jaro, may xoolaha hala dhameeyo, fardo iyo dameere aan ku beerno waddanka ya.
Waan gartay.
Kan dhirtuna wuxuu leeyahay dhirtaan hala jaro, loomaba baahne. Yacni waa riwaayad wadaniya bay ahayd, laakiin lama garan.
Waan gartay. Xasanow, riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad ee uu aada laxamiistaha ka ahayd Xasan Sabriya Afrax, Xasan Great, oo iyadu weli halkeedii nooga sii soconaysa, ma jiraan heese kalood xasuusato oo isla riwaayadda ama riwaayadihii kale isla abwaankaasi lahaa oo aad xasuusato oo laxanka saartay?
Waxaa jirta yaalahaysoo kaleeto oo anigu codka ma samayn, laakiin saddexdan aan sameeyey la yidhaahdo Gudcuuraan caddaba jirin indhaha cadeedo cidlaa kaaga weelo cabsi kaa kaxeeyo bahalkaa la caraare labadeena caynaan haddii caad ku xidhan yahay cuduudiyo lacaad kale ileen laguma ciilbaxo way addimaadu maciidmaan culayska ma qaadan. Cabdikariin Jiir baa tan codkeeda lahaa.
Waan gartay, adiguna laxankaad lahayd?
Ya, laxankuu lahaa, ereyadana Hadraawiyaa lahay.
Waan gartay. Weli waxaan dhex jibaaxanaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadanay laxamiistaha weyn ee Xasan Sabri iyo Afrax, Xasan Great, oo isagu aanu qaybtiisa labaad ku wareysanay magaalada Muqdisho. Waana barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Codka Bariga Afrika ee Eva FM. Xasanow, wax kasta taariikho bay leeyihiin. Waxaad ku dhalatay adigu, sida aad ii sheegtay, deegaanka Lababaar ee gobolka Hiiraan, waxaadna kusoo barbaartay magaalada Muqdisho. Dad badan baa waxay marka ay kaftamayaan kugu kaftama Xasan Great waa reer waqooyi. Arrintaas maxaa is leedahay bay ku timi?
Arrintaasi waxay ku timid anigoo yar baan fanka soo galay. Dhaqankii afkii aan ku dhashay iyo kii aan ku barbaaray midnaba ma raacine. Jacaylkii fanka aan u qabay iyo de raggii fanka meeshuu ka yimid, dee Cabdullaahi Qarshe, dee reer waqooyi aan intaa la socday. Marka dee hadalkaygu reer waqooyi buu sidaa ku noqday oo aan u bedelmayba dee. Marka hadda cid ii garanaysaaba de ma jirto dee.
Waan gartay Xasan. Waxaad nooga xustay raggii reer waqooyiga ahaa ee aad wax la soo barbaariyey ama waad wax badan kusoo dhex jirtay, Illahu naxariistee Cabdilaahi Qarshe, yaa kaloo ka mid ahaa?
Maxamed Axmed, Maxamed Salaamaan, Xuseen Ofaalax, de way badan yihiin de. Marka ilaan fanka waqooyi buu ka yimid iyagii baana dee saaxiibba ka dhigtay.
Waan gartay Xasan. Bal su-aal kale haddaan ku weydiiyo, fankii xilligaa jiray ee 60kii iyo wixii ka horreeyey ama ka dambeeyeyba iyo fanka iminka soo baxay markii burburkii kadib ee wixii 90-meeyadii ka dambeeyey ama sanadadatan, farqi intee leeg baa udhexeeya baad is leedahay?
De maba dee taasu isweydiin inaanay lahayn baan u malaynayaa, sababtoo ah fan ma jire, koobi baa yimid, sheeko koobi la yidhaahdo oo dee fanka annagu waxaan kusoo barbaari jirnay dadka. Anugu markaan soo galay qaraamiga unbaa la qabsaday, dee qaad unbaa ku tuntuman jiray. Markaan bartayna dee lama kala lahayn qaraamiga beriga.
Laakiin heesaha wixii 60 ka dambeeyey waa la kala yeeshay. Dabeeto qof adigu hees la qaaday oo lagu caanbaxay ee qaaday dee fanna maaha, de taas waxa la isweydiiyey maa fan laguma noqonayo taa, adeer.
Waan gartay. Marka ma waxaad leedahay fanka xilligan jira fankii hore ma dad isjecel buu ahaa? Qaabka bal qaab dhismeed yar in yaroo kooban iga sii.
War way iska jeclaayeenoo dad walaala ah oo qaaraanka iyagaa isla dhiibi jiray. Guurka nin hadduu guursado iyagaa u guurin jiray, haddii dhibaato u geysto iyagaa bixin jiray. Iyagaa dad walaala ah oo isku qoysa oo isku qabiila ayaan ahayd fanaaniintii hore.
Waa tahay Xasan Sabriya Afrax Xasan Gareyd, waxaa tahay dadkii taariikhda kuleh fanka kan fanka Soomaaliyeed oo soo jireenka ama qaraamiga. Raggaagii ama asxaabtaadii xilligaas aad la midka ahayd, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, halkan iyaad ka xusi kartaa inta nool? Inta dhimatay waaba dhimatee.
Inta nool dee waxaan ka xusi karaa Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Saleebaan Tubeec, Maandeeq, Faadimo Cabdulaahi Kaahin, maxaan ku idhaayey, Xasan Aadan Samatar oo dee asna dhowaan waa nagu soo dhawaado, de mar dhow soo galay, laakiin ka mid noqday dadkii hore si adaabtiisa iyo fankiisa iyo yacni baasha asluub baa, yani markaad soo gasho asluub badan baa la rabaa inaad ku soo gasho. Marka ilaa atoorihii ruwaayadda uu yidhaahdo Maxamed Axmed, waar maya, Xasan u dhiibate. Marka waa miduu mutaystay, soomaad garan. Cabdi Xasan Dige, ya de maxaan ku yidhaahayey, Sahre Axmed Jaamac, Khadra Daahir Cige, Shamis Abukor, Saado Cali Warsame oon anugu macalinkeedi baa nin kabantuma ugu horreeyey anugu 73-kii Siigaalay deganeyde. Nin Maxamed Ayax la oran jiraa hees soo xafidsiiyey, afka ka soo xafidsiiyey oo waday guri gabadhii baan habeenkii oo dhan baan u tumayey hees la yidhaahdo "Adna ihoo ihana oo hawsha igu dhaafin". Maxamed Ayax nin la oran jiray, Allah u naxariista. Saado Cali Warsame, Dalays, Khadiija Cabdullaahi Dalays, Faadimo Cali Nakruumo, Faadimo Qaasim waa dhimatay, Caashe Cabdul Saleymaan, teeshanka roon iyo waa badan yihiin adeer.
Waxaan u malaynayaa inaan halkan lagu soo koobi karin fankii xilligii aad ka xusi lahayd. Waa tahay.
Iyo Axmed Cali Cigaal, Axmed Cali Cigaal baan iloobay, Axmed Cali Cigaal, Jamaangow baan iloobay.
Jamaangow maxaa loola jeeda Axmed Cigaal?
Axmed Cali Cigaal waa isagaa garanaye, isu garanaye, waa Axmed Cali Cigaal.
Waa tahay.
Music yaraan fudaya, adigu iska dhaaf oo qaraami.
Waa tahay Xasan Sabriye Afrax Xasan Gareyd oo Soomaalidu si weyn u wada taqaano, islamarkaana ah laxamiisto weyn oo ka mid ah hobladii Waaberi. Xasan, intaynaan ka bixin barnaamijka qaybtiisa labaad, maxaa dadka ku dhagaysanaya aad ku qancin lahayd?
Waxaan ku qancinayaa uga tegayaa hees la yidhaahdo Ciil, muusigeedii.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta idaacadda Codka Bariga Africa iyo Eva FM, ooanu toddobaadkan mar labaad kusoo qaadanay laxmiistaha weyn Qaraamiga ah Xasan Sabriya Afrax Xasan Great, oo aanu qaybtiisii labaad kula waraysanay magaalada Muqdisho. Dhinaca farsamada waa Cabdiqani, waa anigoo Yaasiin Faytina oo idileh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.